Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya milkiilihii dowladda Farmaajo oo ku dhuumaaleysanaya Hotel Decale oo ku yaala airboortka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku eedeysan yahay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale dembiye culus ayaa loo heystaa oo uu galay 4tii sane ee uu Farmaajo xukunka joogay. Fahad Yaasiin ayaa ka baqaya ciidamada badbaadada qaran ee lasoo dhoobay magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba warbixin ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa maxay tahay walwalka iyo walbahaarka haya Fahad Yaasiin. Waxa uu Villa Soomaaliya uga cararay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii uu shurqool lugaha u geliyey. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ka baqayaa inuu xabsi u dhaadhiciyo maadaama uu ku eedeysan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Rooble waxaa looga mahadceliyey qaabkii uu uga falceliyey afgembigii uu Farmaajo damacsanaa inuu dalka geliyo. Xaaladda Soomaaliya iyo jahwareerka ka jira magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu gorfeyn doonaa. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho ka taagan khilaafka culus ee u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareeya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafkan ayaa soo shaacbaxay toddobaadkan gudihiisa, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu shaqo ka joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo uu ku eedeeyey ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale boob ama dhac hanti dadweyne. Farmaajo ayaa waxa uu ka shidaal qaadanayay 4tii sane ee uu xukunka hayay iyo muddadii halka sanada ahayd ee uu sida sharci darrada ugu jiray Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uuna markaasi Farmaajo ahaa mid markaasi kasoo guuriya aragtiyada uu dalka ku maamulayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ahaa markaasi in muddo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fahamsan dhagarta ku duugan Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ka xayuubiyey xilkii uu hayay. Sidoo kalena waxa uu markaasi sheegay in uu ka mid yahay xubnaha ku eedeysan kiiska Ikraan. Fahad Yaasiin ayaa markaasi si aanan loo soo taagin maxkamad waxa uu raadinayaa kursiga xildhibaan ee golaha shacabka, islamarkaana uu beeshiisa iminka ugu fadhiyo ninka lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku magacaaban yahay la taliyaha amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayuu la taliyihiisa amniga yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaana xilligaasi markii lagu soo eedeeyey kiiska Ikraan waxa uu magacaabay xilkan si uu markaasi uga gaashaanto markaasi cadaaladda uu markaa u raadinayay markaasi Ikraan Tahliil Faarax ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin iminka waxa uu shirqool lugaha u geliyey madaxweyne Farmaajo, isaguna waxa uu ka guuray Villa Soomaaliya maadaama halkaasi ay soo degeen ciidamadii badbaadada qaran ee bishii Abriil gilgilay magaalada caasimada ee Muqdisho, kadib markii ay kasoo horjeesteen muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxa uu damacsan yahay in haddii xaaladda ay xumaato in uu u duulo dhanka iyo dalka Qatar, halkaas uu ka kireystay guri markaasi VIP ah, kaasi oo ay wax walba u dhan yihiin, isla markaasina markaasi ku yaala Dooxa. Waxa uu markaasi hadda Fahad Yaasiin yahay shakhsi ku dhuumaaleysanaya ama dugaal ka dhiganaya Hotel Decale oo ku yaala airboortka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xaddii aynu kasoo gudubnay kasoo guuray xarunta madaxtooyada, isagoo soo degay hoteelkan Dikaale la yiraahdo, islamarkaana ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Fahad ayaa cabsi badan ka muujiyey is-hor istaagii lagu sameeyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ciidamadii la dhoobay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo ka walwalay in jawaab kulul laga bixiyo faldambiyeedkaasi. Ila ku sugan gudaha hotelka Dikaale oo ku dhow garoonka Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in Fahad Yaasiin uu labadii habeen ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa hoteelka. Fahad ayaa joojiyey dadkii kusoo booqanaya hoteelka, wuxuuna madaxda Hotel Decale ka dalbaday in aan cidna loo soo sii dayn sababo la xiriira tuunka iyo cabsida uu la nool yahay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sida aanu xogta ku helayno islamarkaana horey aanu nudi kula wadaagnay, Fahad ayaa ogsoon inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee ciidamada Badbaado Qaran, maadaama laga dharagsan yahay dhagarta iyo hodka uu ku riday qarannimada Soomaaliya, waana nin sidoo kale ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar markaasi ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, weliba ahayd madaxii internetka ee hay-addaasi. Dhaqdhaqaaqiisa waxaa si toosa ula socda wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, kuwaasoo uu hore u xumaa xiriirka ay Fahad la leeyihiin, islamarkaana ka tirsan golaha wasiirada ee daacadda u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ninkan ayaa isku qariya sidii Axmed Godane, waana shaqsiga ka dambeeyey dembiyadii dalka ka dhacayay muddadii Farmaajo xukunka haystay, waxaana ka mid ah dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo kumanaanka dhalinyaro ee loo qaaday dalka Eritrea, kadibna la geliyay dagaalka Itoobiya oo lagu laayay. Xubnaha walaaca muujinaya ee Farmaajo u dhowaa ayaa waxaa ka mid ah Kulanajiis iyo taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Dirir, kuwaasi oo loo diiday in ay dalka ka safraan maadaama sida la sheegay uu baaritaan ku socdo. Farmaajo ayay Villa Soomaaliya ku haysataa wehel la-aan siyaasadeed, maadaama ay soo cidleeyeen raggii la qorsheeyey iskudaygii fashilmay ee afgembiga ahaa. Dalka Soomaaliya ayaa wakhtigan waxa uu ku jiraa xaalada siyaasadeed oo caburan, waxaana la leeyahay Soomaaliya waa ay ka baxday wakhtigii lagu qabsan jiray afgembi. Madaxweyne Farmaajo oo ka dhashay beesha Daarood, gaar ahaan jufada Majeerteen, ayaana waxa uu doonayaa in uu ka aarsado beesha Hawiye, maadaama adeerkii Maxamed Siyaad Barre markii uu xukunka dalka xoog kula wareegay 1969-kii ilaa iyo 1991-kiina uu xukunka hayay, waxaa markaasi dalka ka dhacay gaboodfallo culculus. Beesha Hawiye ayaana xoog uga saartay Maxamed Siyaad dalka. Iminka waxa uu doonayaa in Farmaajo uu u aaro adeerkii Maxamed Siyaad, laakiin aragtiyadaasi ayaa noqotay mid dhicisowday. Afgembigaasi ayayna Farmaajo markaasi ku eedeeyeen mucaaradka Soomaaliya in uu isaga soo abaabulay islamarkaana uu damacsanaa. Si walbay ahaataba, shakhsiyaadkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la soo agaasimay afgembiga ayaa waxa ay ku dhuumaaleysanayaan hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taasna waxaa ka biyo diidan ciidamada Badbaadada Qaran, waxaana la leeyahay shakhsiyaadkan waxay ka baqayaan oo ay ka cabsanayaan ciidamadan lasoo dhoobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada oo daacadda u ah ayaa waxa ay yihiin kuwo ku kontaroolaya ama ku maamulaya ama la soconaya dhaqdhaqaaqooda xubnahan la shaqeynaya Farmaajo, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farmaajo ayaa waxa uu markan yahay shakhsi aan wehel siyaasadeed lahayn, islamarkaana ku cidloonaya dhaxantan ay ku dilayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukunka dalka loo doortay sanadii 2017-kii bishii labaad 8-deedii ayaa waxa uu ahaa shakhsi ay usoo bannaan baxeen dadyowga ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana taageero mug leh ee u hajiyeen. Haddase taageeranimadaasi ayaa dhammaatay, shacabkuse waxay ka joogaan ama ay markaan taagan yihiin allow naga saar ninkan nadaashaday ee lagu magacaabo Farmaajo. Farmaajo ayay ku eedeynayaan in uu yahay shakhsi aan markaasi daacadi aysan ka ahayn midnimada uu qaranka la doonayo.
Waxa ayna fahmeen dhagarta oo ku laaban ninkan ku hoos jiro Villa Soomaaliya muddada 5ta sano ah. Waxaa Farmaajo markan beesha caalamka xubno ka tirsan qaarkood xitaa ay ka dalbanayaan in uu iscasilo, laakiin isaga ayaa arrimahaasi oo idilba dhegaha ka furaysanaya, mana rabo in uu iscasilo. Waxa uu doonayaa in uu dalkan sii maamulo oo uu sii joogo ilaa ay doorasho ka dhaceyso. Waxa uuna yahay shaqsi markaasi ka shaqeynaya sidii ay kusii jiitami lahayd doorashada dalka ka socota ee uu daadihinayo ama uu markaasi garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda Soomaaliya ayaa markan degan. Dadka Soomaaliyeed intooda badan, qurba joog iyo sidoo kale dibad joog, ayaana waxa ay indhaha ku hayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo daawanaya qaabka loo soo afjari karo khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadaalo ay wadaan qaar ka tirsan golaha wasiirada, sidoo kale dadaalo ay wadaan qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada ayaa laga dhoorayaa, ayaga ayaana la saadaalinayaa in ay guuleysan karaan, islamarkaana la isugu soo dhoweyn karo labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.